Salaamullaahi calaykum. Halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan ikhyaari waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Barujeed. Waxaa lagu dilay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Waxaad iisoo gudbin doonaa xog arrinkaa la xiriirta. Beesha Cayr ee Habargidir waxa ay jilbaha u aasatay dagaalamayaal ka tirsan khawaariijta oo soo damaaciyey. Xog Mukhtaar Robow walaalkiis oo lagu xiray Muqdisho iyo sababta rasmiga ah ayaan ogaanay oo barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasiyiinta mucaaradka hal arrin ku ammaanay, hal kalena ka codsaday. Haddaba maxay yihiin kuwa? Waxaan kuu soo gudbinayaa xoga arrimaha daaran. Waxaa kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Jubbaland waxa ay ka hortagtay weerar qaraxyo ahaa oo la maleegayay. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Haddii aad nagu cusub tahay, daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ka mid noqo oo fadlan subscribe saar halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Laygtuna mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee daawade, ha naga hilmaamin. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in haatan uu soo gaaray dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka, kaas oo saakay aroortii ka bilowday deegaan u dhow magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii xubno ka tirsan Shabaabku ay weerar ku qaadeen deegaanka Barujeed oo u dhexeeya degmooyinka Gurceel iyo Ceelbuur oo ka tirsan Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararka ama weerarka ayaa waxaa sidoo kale ku bilowday dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada isbahaysanaya iyo xubnaha Shabaabka ah ee weerarka soo qaaday. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu ka dhashay khasaare kala duwan oo dhaawac iyo dhimasho leh. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarkii uga yimid Shabaabka, islamarkaana ay xubno badan uga dileen deegaanka Barujeed. Xaaladda ayaa haatana mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya aagga magaalada Gurceel ee Galgaduud oo ay kusii qulqulayaan ciidamo dheeraad ah si ay ula dagaalamaan Shabaabka weerarka kusoo qaaday goobtaas oo ahayd fadhiisin ciidanku uu leeyahay. Gurceel iyo agaarkeeda ayaa waxaa muddooyinkan lagu ururinayay ciidamo loo diyaariyey dagaalka Shabaab si ay u xoreeyaan deegaanada Galmudug. Gobolada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhana Shabaabka, kaas oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa deegaanka ee macaawisleyda. Dhowr jeer oo hore Al-Shabaab waxay isku dayday inay weerar ku soo qaado beesha Cayr oo markan cashir lamiilabaana u dhigtay kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Tanna waxay ahayd mid ay filanayeen sida ay qabaan falanqeeyayaasha arrimahan, kuwaas oo aaminsan in beesha Cayr ay tahay beesha keliya ee hadda hore u garanaysay dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana muddo hadda laga joogo sanado badan isku biimaysay in dagaal la gashay Al-Shabaabna go'aan ku gaartay. Magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb waxaa ka dhacay, sida la ogsoon yahay, dagaallo hore oo lagu wiiqay kooxaha Shabaab, islamarkaana cashir loogu dhigay oo amiiro sarsare oo waaweyn looga dilay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dhexda u xiranaysa dagaalka Shabaabka, iyada oo ka saartay deegaano iyo degmooyin muhiim ahaa. Geesta kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xariga Mukhtaar Robow walaalkii Ibraahim Robow Cali loogu geystay Muqdisho, kaas oo hadda ku xiran xarunta demi baarista ee CID-da. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta Nuxurka u sheegay in Ibraahim Robow ay kasoo xireen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka gurigiisa, wuxuuna xalay ku hoyday CID-da. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee loo xiray ninkan, balse wararka qaar ayaa sheegaya in haatan ay ku socoto baaris ku aadan adeegii xajka ee sanadkan, maadaama uu xoghaye u ahaa guddigii ay wasaaraddu u xil saartay arrimaha xajka. Wararka ayaa intaa kusii daraya in maalmihii u dambeeyey ee dowladda federaalk ee Soomaaliya dabagal ku haysay mas-uuliyiin ka tirsan guddigii arrimaha xajka oo la sheegay inuu xubin gaar ah ka ahaa oo awood leh ninkan la xiray ee Mukhtaar Robow la dhashay. Ninkan lasoo xiray ayaa waxaa lagu soo waramayaa in sidoo kale uu ahaa gacanyaraha wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, sidoo kalena ay wuxuu ahaa nin xilkas ah.
Oo markaasi shaqooyinka ku wanaagsan, waxaana uu wajahayaa eedeymo culus, iyadoo hal hayntu ay tahay in markaasi lagu tuhmayo isdabamarin dhaqaale la xiriiro arrimihii xajka ee markaasi uu saameynta ku lahaa. Sidoo kale ninkan ayaa mar kale kasoo muuqday guddi cusub oo 4 maalmood ka hor arrimaha xajka u magacaabay Wasiir Robow, wuxuuna ku qornaa xogheeyaha guddigaas. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan kiiska Ibraahim Robow Cali, mana jiro eed cad oo ay soo bandhigtay xeer ilaalintu. Muddooyinkii u dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa waday dagaal culus oo ka dhan ah musuq maasuqa, kaas oo loo soo xiray mas-uuliyiin dhowr ah oo qaarkood la maxkamadeeyey, kuwaas oo qeyb ka midana la sii daayey kadib markii lagu waayey wax dembi ah. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinaya sida ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga go-an tahay dagaalka ka dhanka khawaarijta iyo midka musuq maasuqa. Haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan ku xasuusinayaa inaad nagu soo biirto, aada leeg saarto barta aad naga daawanayso ee Nuxurka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jeediyey khudbad dheer ayaa qeybta kula hadlay siyaasiyiinta Soomaalida, isaga oo qaar u mahad celiyey, qaarkana ka codsaday in ay dagaalka ku garab istaagaan oo dowladda uu hogaamiya ay la saftaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa xilalka soo qabtay iyo kuwa hadda ku taamaya inay xil qabtaan, waxaan uga mahad celinayaa sida ay noola fahmeen dagaalka khawaariijta. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in cadowga ummadda Soomaaliyeed uu yahay Shabaab. 15 sano ayaanu afduubannahay oo dhiigga shacabka ayay jiqayaan oo ay banaysanayaan. Madaxweynaha ayaa siyaasiyiinta qaar ku ammaanay sida ay dowladda iyo shacabka ula garteen go'aanka ah in la isdhaafiyo khawaarijta Shabaab oo dagaal toos ah lala galo. Waxaan ku ammaanayaa siyaasiyiinta nagu garab istaagay halganka aan ku burburinayno fikirka xagjirka ah ee arxanlaawayaasha khawaarijta Shabaabka. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale siyaasiyiinta qaar ee u muuqda inay la safan yihiin kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ka dalbaday inay soo galaan safka dowladda oo Shabaab meel looga soo wada horjeesto. Waxa uu madaxweynuhu carabka ku adkeeyey in dagaalka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab uu yahay mid u dhexeeya Shabaab iyo ummadda Soomaaliyeed oo aysan jirin meel lagu kala haro ama markaasi looga baaqdo. Jubbalandna waxay ka hortagtay weerar ay damacsaneed kooxda Shabaab in ay fuliso, kaas oo kooxdu ay qorsheynaysay. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland ayaa ka hortagay weerar qaraxyo ah oo kooxdu ay damaacinaysay inay ka fuliso deegaanada Jubbaland. Howlgallada oo ka dhacay duleedka magaalada xeebeedka Kismaayo ayaa waxaa lagu fashiliyey qaraxyo miino oo ay Al-Shabaab ku aaseen inta u dhexeysa Buula Guduud iyo Janaay Cabdalle oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Saraakiil u hadashay laamaha ammaanka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay qarxiyeen miinooyin ay Shabaabku geliyeen wadada kadib xog ay ka heleen. Sidoo kale waxay intaa ku dareen in shaqadan ay fududeeyeen dadka shacabka ah oo markaasi dhexda u xirtay dagaalka khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.